Waa madal ballaadhan oo lagu daahfurayay suuqa weyn ee Cara Shopping Center oo laga hirgeliyay agaarka dugsiga sare ee 15 May ee xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Suuqan oo ah suuq si casriya loo qalabeeyey islamarkaana ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsada Sheekh Aadan oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, waxaana xalfadii lagu daahfurayay suuqani goobjoog ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay mulkiilaha suuqani, ganacsada Sheekh Aadan Axmed Ducaale Caare, oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqani.
Maqaasidaannu ka lahayn inaanu hawshan gallo iyadoo dhibaato fara badan ay naga soo martay maalgelinteedii oo la garan karo hawl yaro ama shirkad yaroo iska maxduud ahoo Burco ku taalla iyo hawsha meesha ka fushay intay leeg tahay qof waliba uu garan karo iyo culayska ay ku keentay, ujeeddooyin gaara oo la taaban karaanu ka lahayn. Kow waxa ka ah koritaanka bulshada. Dhulka iminka halkan aynu joogna ay ka dhisan tahay 10 mitir buu ahaa. Maalintii aanu iibsanaynay ummadda meesha joogto o dhammi intay rag iyo dumar noo yimaadeen bay yidhahdeen, "Maxaad halkan ka dhigaysaa? Halkan waxba noqon kari mayso." Maantana waad arkaysaa intay soo leanna waxa weeye haddii la isticmaalo dee wuxuun aqoon ka mid ah wax yarba wax badan ka soo bixi karaan. Marka koritaanku inuu noqdo mid taye ah ummadaha si uun loola jaan qaadi karo, ujeeddada koowaad aanu ka lahayn bay ayay ka mid ahay. Ujeeddada labaad waxay ahayd oo xaafad waliba ay ka adeegan karto, gees walba laga soo gaari karo. Oday ka mid ah baa maalin wuxuu igu yidhi, "Meeshaa intii aydaan imanin wax allaale iyo wixii xumaan halkaas lala soo geli jiray," buu yidhi, leanna meel madow bay ahayd. Maantana leydh baa lagu eriyo meel walba ilaa halka ugu sarraysa leydh baan ku xidhnay. Qof halkaa uun is odhan karaa xumaan la soo gal ma jirto.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray odayaal, waxgarad, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo marti sharaf kale, iyagoo sheegay baahida loo qabay suuqani.
Marka waxa weeyaan suuqan Caare Mall waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee iskuulka dugsiga sare ee 15-ka Mey. Waxa uu dhinaca Koonfur Galbeed sidoo kale ka xigaa masaajidka Xaaji Xuseen ee magaalada Burco. Markaa sidaa darteed cidda hirgelisay, Sheekh Aadan Axmed Caare, 100% waa uga mahad celinaynaa.
Allah ya baarig, Ilaahay ha u barakeeyo Aadan Axmed Ducaale. Suuqan dee uu furay waa suuq badan, laakiin waxaannu ka dayacannahay waxa magaalada bilicda soo saara ee meheradaha la furaya soo hagaajiya ee waxbarashada hagaajiya waa waddo.
Hawshan faraha badan leh ee halkan ka muuqata, ee moolka leh, ee iskuulka leh, ee masaajidada leh, iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Magaalada tan iyo xaafadda tanna waxaan leenahay wax badan baa idiin soo kordhay.
Maanta waxaa mahad leh in la furay suuq weyn oo suuqyada dhexe oo kale ah. Marka waxaan leenahay oo xaafadda ku baraarujinaynaa inay suuqan ka adeegsadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu barakeeyo baac mushtariga ninkaa iminka soo bilaabay magaaladayada.
Shirkaddan himiladeeda iyo socodkeeda iyo wax soo saarkeeda iyadana waa soo dhaweyn.
Marka aynu soo gelaynay waxaad arkayseen masaajid saaskiisii la taagay aad arkayseen. Masaajidkaasi waxa weeye waa masaajid isaguna loo baahnaa oo laga dhisay suuqa laga dhisay, aaggani aad iyo aad buu ugu baahnaa. Masaajidkaasna waxaan ugu baaqayaa dadka samafalayaasha meel kastoo ay joogaan inay masaajidkana ka qayb qaataan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa hambaliyey mulkiilaha suuqani.
Waxaan u hambaliyaynaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa suuqan weyn ee ku soo kordhiyey xaafadda tan ama magaalada tan Burco ee magiciisa laydhaahdo suuqa laydhaa Caare. Waxa weeye suuq aad iyo aad run ahaantii loogu baahnaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, ayaa gebagabadii si rasmiya xadhigga uga jaray suuqani weyn. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.